Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Ciro oo helay hubkii uu kula dagaalami lahaa Jabuuti, tallaabooyin waaweyn oo Somaliland hadda ay qaadayso, Imaaraadka iyo Israa'iil oo ka shaqeeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu diyaarinayo laguna qalabeynayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, mucaaradka oo wajahaya shuruudo waaweyn oo durba lagu xiray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo u diyaarsan tallaabo kasta oo mucaaradka ka yimaada, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda Muqdisho, wadahadaladii doorkooda oo weli taagan, mucaaradka oo dhankooda khilaaf hoose uu ka dhex qarxay, xogta ugu dambeysa ee hadda laga helayo maraakiib Iiraan leedahay oo markii ugu horreysay ka gudbay qadka go'doominta Mareykanka, xogaha ugu dambeeya Bariga Dhexe iyo waxa socda daawan doontaan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya nagu soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan ka dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysaan, leeg saartaan, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 18-ka Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ayaa helay hubkii ugu cuslaa oo ay kula dagaalami lahaayeen Jabuuti si ay isaga difaacaan tallaabooyinka militari ee xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay ka waday waqtiyadii ugu dambeeyey deegaano dhaca Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa ka socday aagga Saylac dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo Jabuuti ay waday, taasi oo abuurtay in durbaba uu Ciro dalbado in ay dowladaha taageero Somaliland ay garab istaag weyn sameeyaan si looga hortago dhagarta cadowga Somaliland ee kusoo wajahan, taasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee taagan diiraddana la saarayo ay durbaba yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa si looga hortaga arrinkanna. Waxa uu Ciro dalbaday in ay markaasi helaan xukuumaddiisa iyo isaguba tallaabooyin military iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladaha taageero Somaliland ay sameynayaan. Ciro waxa uu helay, sida xogaha hadda lagu helayo, hubkii ugu badnaa, taasi oo markan fursad u noqonaysa xukuumaddiisa si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada ciidanna. Waxay tallaabooyin dheeraad ah u qaadi doonaan dhinacyadii ay ishayeen, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in mar kale ay Somaliland iyo xukuumadda Ciro ay tallaabooyin dheeraada u qaadi doonaan Jabuuti, iyada oo la isugu tegi doono halka ay ku sugan yihiin jabhadaha Jabuuti ay maamulaan ama ay soo qalabeeyaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay dhinacyadani qaadayeen ayaa lagu tilmaamay halis iyo khatar weyn oo kusoo wajahneyd Somaliland, waxaana ay tani qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyadaasi, iyada oo ay u muuqato in ay mar kale diiradda saarayaan, iyada oo soo afjaridda qorshahaasi uu yahay si la mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa uguna cuslaa ee loo qaadayo arrimaha doodaha waaweyn abuuray. Somaliland ayaa Israa'il iyo Imaaraadka waxa ay ka heleen kala shaqaynta iyo diyaarinta ciidankooda, iyada oo qalabeynta ciidanku waqti badan oo ay qaadatay ugu dambeyn ay aada u qalabeeyeen, tallaabooyin militarina hadda ay u diyaarsan yihiin inay qaadaan. Xukuumadda Ciro waxa ay tani u qaadaysaa si dheeraad ah oo weliba ka baxsan sidii hore, ayaa lagu yiri war qoraala oo kooban oo xukuumadda Ciro iyo madaxtooyadiisa ka soo baxday, iyaga oo ku goodiyey weliba inay tallaabooyin dheeraad ah u qaadi doonaan dhinacyada ay ishayaan haddii aan laga baaqsan lana joojin waxa socda iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee arrimahaasi ku saabsanaa. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go'aanka la xiriira qalabeynta Diyaarinta iyo sidoo kale askareynta ciidamada ee Jabuuti taabacdo ee markaasi ama taabacsan taageeradana ay siiyaan ee jabhadaha Jabuuti, waxay Somaliland iyo sidoo kale dowladaha taageeraba ay wadeen dhaqdhaqaaqyo durbaba arrimahaasi ay uga jawaabayaan, fariin culusna ay ugu dirayeen sidii looga jawaabi lahaa, iyada oo loo qaadayo arrimahan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu weynaa, waana midda hadda keentay in lasoo afjaro qorshayaasha halista ka imaan kara Jabuuti iyo dhinaca cadowga Somaliland, dhinacyada lagu tilmaamay ee Saylac, Awdal ilaa iyo Salal dhaqdhaqaaqyada hubeysan ka waday waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xubnaha kasoo horjeeda Villa Soomaaliya ay durbabo markaasi qaadeen tallaabooyin waaweyn oo beesha caalamka ay ugu dacwoonayaan, iyada oo xogo la helayo ay muujinayaan in toddobaadka dambe oo uu bilaaban doono dooda heshiisyo waaweyn oo la gaari doono in mucaaradku durbaba ay shuruudo culus markaasi ku xirayaan arrimahaasi. Waxa ay mucaaradku qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aano la hordhigay xubnaha beesha caalamka, iyaga oo sheegay inaysan aqbalaynin heshiis keliya xukuumadda Muqdisho ay ku dooneyso in lagu soo afjaro khilaafkan siyaasadeed, balse waxa ay ku doodayaan xilligan in go-aan rasmi ah laga gaaro doodaha laysku hayo iyo tallaabooyinka keenay ama abuuray xaaladaha khatarta geliyey Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeeyana ay dhinacyadu isku hayeen, iyada oo doodoodu weli ay tahay mid aan la isaga harin, weliba aada u culus, dhinacyaduna ay ku loolamayaan. Ayaa isjiijiidka siyaasadeed ee hadda jira waxa uu yahay midkii ugu cuslaa. Waxaa lasoo warinayaa in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud aysan marnaba ka go-neen inay wadahadal la yeeshaan dhinacyadan, sidoo kalena miro dhalka go-aanka wadahadaladaasi ay tahay dhanka keliya mucaaradka mid ay ku doonayaan in lagu soo afjaro diidmadooda ku aadan dooda hubeysan iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee Muqdisho ka socda. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ayaa dhankooda waxa ay gudbiyeen doodo waaweyn, waxaana xubnahaasi dooda culus gudbiyey qeyb ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay saddexdooda ku doodeen in dowladdu aysan wax rasmiya iyo go-aan rasmiya uga degsanayn in laga gaaro heshiis miro dhala ama hore loo socodsiiyo tallaabooyinka wadahadal, keliyana ay doonayaan in lagu damiyo xasaradan kala guurka, sidoo kalena lagu hor istaago dhaqdhaqaaqa hubeysan ee mucaaradka waqtiyadii ugu dambeeyey ay sameynayeen. Xogihii ugu dambeeyey ee ilaa iyo maanta la helay ayaana muujinayay in dhaqdhaqaaqyadan ay ahaayeen kuwa aada u culus iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo ka dhigan in markani loo qaadayo qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira tallaabooyinka sida goosgooska ah markaasi dhinacyadan ay u qaadayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu u diyaarsan yahay weji kasta oo mucaaradka xilligan ka yimaada, haddii ay noqoto mid dagaal ama haddii ay noqoto mid kale oo la xiriirta in loo qaadi doono tallaabada ugu dambeysa ee go-aankan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya jadwalka iyaga u degsan, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay go-aan cad oo aan kalaabasho lahayn, sidoo kalena aysan kaga gambanaynin inay dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin waaweyn sameeyaan si ay u abuuraan xaalado kale oo aada u culus. Waxaana xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee loo qaaday tallaabooyinkan ay hadda yihiin kuwa sii xoojinaya dhacdooyinka xasaasiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la xiriira go-aanada aadka u culus, iyada oo weliba ay dhaqdhaqaaqyadan hadda lasoo warinayo inay dhinacyadu qaadayaan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ayaana ku adkaysanaya loolanka iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira. Dhinaca kale, waxaa weli socdaa dadaalka beesha caalamka ay ku doonayaan in lagu dhexdhexaadiyo xubnahan, waxaana isu soo taraya wararka la xiriira in tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaaday sidii laisugu soo dhoweyn lahaa mucaaradka iyo dowladda.
Turkiga, Mareykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale ayaa qeyb ka ah hadda kuwa doonaya isku soo dhowaanshiyaha dhinacyadan iyo in la dhammeeyo madmadowga siyaasadeed ee hadda jira. Balse waxaa xubnaha qaarkood ay arkeen ama dareemeen khilaaf hoose oo ka dhex jira xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay mucaaradka garabka Golaha Mustaqbalka ay markaasi ku goodiyeen ama ay dhankoodaba qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriirta in iyaga oo hal garab ah iyo dowladda oo garab kale ah keliya shirkaasi loo qabanayo, waxaana banaanjoog ka noqon doona Farmaajo iyo xulafadiisa ama siyaasiyiinta kale ee bannaanka la joogta ee horey u caddeeyey in iyagu aysan mucaarad ahayn, balse ay yihiin musharaxiin xildoon ah oo doonaya inay xilkaasi qabtaan. Tallaabooyinkan ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey, waxaana ay tani ka dhigan tahay mid dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay hadda u qaadayaan sidii loogu soo afjari lahaa isdiidooyinkan waaweyn iyo sidoo kale go'aanada kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Go'aanka ay hadda qaadeen dhinacyadan waxa uu yahay kii ugu weynaa, waxaana lasoo warinayaa in siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda dood weyn dhexdooda uu yaallo, sidoo kalena doonaya in ay markaasi soo kala adkaadaan, in Turkiga oo wafdigoodu uu soo gaaray Muqdisho dibna ugu soo laabtay caasimadda ay markaasi wadahadallo la yeelan doonaan si loo soo afjaro isdiidooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus ee socday maalmihii ugu dambeeyey, weliba aad ay isugu hayeen dhinacyadani. Ugu dambeyntiina wararka caalamka markan haddii aynu eegno, maraakiibtii Iiraan ay lahayd ayaa waxaa markii ugu horreysay la ogaaday inay ka gudbeen qadka go'doominta Mareykanka iyo halkii ay isku hayeen. Saddex markab oo ah nooca shidaalka qaada oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay muddo 2 bilood ah kadib ka gudbay go'doominta Mareykanka ee marinka Hormus, sida ay sheegeen ilaha la socda dhaqdhaqaaqa maraakiibta, xilli ay Tehraan iyo Washington isu diyaarinayaan inay saxiixaan heshiisyada nabadeed ee lagu soo afjarayo dagaalka. Haddana qeybta xaqiijinta wararka ee BBC Verify ayaa waxa ay diiwaan gelisay in maraakiibtan reer Iiraan ee cunaqabateynta saaran, kuwaasi oo ay leedahay shirkadda qaranka ee maraakiibta shidaalka Iiraan ee NITC loo yaqaano ama loo soo gaabiyo, ay ka gudbeen qadka go'doominta iyaga oo sida xamuul, islamarkaana ay sharaacdeen una sharaacdeen dhanka badda Carabta, halkaasi oo ay maraakiibtu u dhaqaaqeen. Maraakiibtan ayaa mar kale waxa ay shiday aaladaha kala raacdo markaasi ama raadraaca ee goobta ay ku sugan yihiin, balse hadda ma shaacinayaan halka ay u socdaan. Waxaana markii ugu horreysay maraakiib Iiraan ay leedahay lagu arkay iyaga oo ka gudbaya xadkii ay markaasi go'doominta ahaa ama qadka go'doominta Mareykanka iyo Iiraan waqtiyadii ugu dambeeyey marinka Hormus, iyada oo weliba lagu heshiiyey in marinkaasi laga bixiyo miinooyinkii hore loogu aasay si dib loogu furo. Weliba heshiiska qodobada ugu horeeya ayuu qeyb ka yahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.